Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo wararka xilligan inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xasaasiga ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed u jihaystay doorasho xilligani ay doonayaan mas-uuliyiinta maamulkaasi, gaaraan hogaamiyaha maamulkaasi Lafta Garan, uuna amray baarlamanka maamulkaasi iyo sidoo kale cid kastoo xilligani ka shaqeynaysa arrimaha doorashada inay si degdeg uga shaqeeyaan qabsoomidda doorasho xilligani ka dhacda ee magaalada Baydhabo. Haddaba in maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba ku dhawaaqeen inay xiriirkii u jareen dowladda Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Saameyn intee leeg ayay yeelan karta? Maxaa ka jira in maamulka Koonfur Galbeed ay xilligani hoosta ka xariiqeen qabsashada doorashadaasi iyo sidoo kale qorshaha xilligan ay xiriirka ugu jareen dowladda Soomaaliya inuu yahay mid ay uga hortegayaan xubno ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya uuna hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo doonaya inay soo gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba lagu hor istaagay? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada muuqda, xaalada akiran oo xilligani ka taagan ee dowladda Soomaaliya sidoo kale Koonfur Galbeed xiriirkoodii waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidamada dowladda Itoobiya, saraakiisha hogaaminaysa magaalada Baydhabo hoose ka xariiqay inaysan Lafta Garan xilligani qabin amar ay si weyn haatan ugula dagaalamayaan iyo sidoo kale amar ay qorshaha Lafta Garan uga hor imaanayaan. Hoos ayay ka xariiqeen amarna kasoo gaaray Addis Ababa inay yihiin kuwa ay xilligani kula shaqeynayaan Lafta Gareen. Madaxda dowladda Itoobiya ay amar ku baxsheen inay Lafta Gareen la shaqeeyaan cidaysan Koonfur Galbeed xilligani doonayna inaan la ogolayn inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shati Guduud. Arrimahana waana dul istaagi doonaa, si weyn ayaan u falanqeyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ammaanka Baydhabo oo la adkeeyey iyana kama tegi doona. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba go'ay kadib markii mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay si toosa ugu dhawaaqeen in maamulka Koonfur Galbeed uu go'aansaday hakiinta dhammaanba xilligani xiriirkii tooska kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaana arrintaasi ku sheegtay inay tahay qorshe xilligani si weyn ee Koonfur Galbeed uga shaqeysay iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in iyadu sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ay si weyn u raadinaysay dowladnimo iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir dalka Soomaaliya. Laakiin eedaha ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan ay ku sheegeen inay sababeen in gebi ahaanba Koonfur Galbeed ay jarto xiriirkii ay waxay ku sheegeen inay ka mid ahayd in dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay ka shaqeynayso kala taga dalka. Duulaano maalmihii ugu dambeeyey ay sheegtay Koonfur Galbeed si isdabajooga in dowladda Soomaaliya ugu qaadaysay deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrimahaasi inay sheegeen inay saameyn xoogani ku yeesheen deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale arrimahaasi inay dhanka kale tilmaameen inay yihiin kuwa loo dulqaadan waayey iyo sidoo kale Koonfur Galbeed maamulkeeduna si weyn u go'aansaday ee kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligan ay duulaan kuwa dalkooda inay si weyn uga soo horjeedaan dhammaanba qorshayaasha guracan iyo sidoo kale weliba fariimaha liita, inaysan aqbalin duulaano iyo sidoo kale arrimo xilligani si weyn u dhaawacaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale weliba xilligani ee dowladnimada Soomaaliya. Waxay si aad u sheegeen Koonfur Galbeed dhibaatooyin, agajugleyn, duulaano aan kala golahayn iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ula kulmaysay darteed ugu dambeyn in mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed hoosta ka xariiqeen inaan la aqbalin wax duulaana oo maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasii wado deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana sheegtay iyadoo ammaankeeda xilligani si weyn uga taxadaraysa iyo sidoo kale badqabka bulshada ee deegaanada ee Koonfur Galbeed inay sheegeen in xilligani la go'aansaday kahortegid qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Waa sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed war-saxaafadoodkeeda inaysan marnaba aqbalayn duulaanada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha liitaa, iyaguna si aad hoosta uga xariiqay maanta in la joogo deegaanada Koonfur Galbeed xilligii ay heli lahaayeen nabadgelyo, isku tashi iyo sidoo kale weliba xasilooni. Ma aqbali doona ayay yidhahdeen qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo lagu waxyeeleynayo maamulka irna indhaha ka daawan. Koonfur Galbeed si toos ayay u gaartay go'aan rasmi ah, hoos ayaana ka xariiqday ka shaqaynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Diidma qayaxanayena xilligani Koonfur Galbeed si toos ugala hortimid qorshe kastoo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato lagu geysanayo deegaanadeeda. Haddaba Koonfur Galbeed inay jartay xiriirkii iyo sidoo kale wada shaqayntii dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegaya, waa sida ay qabaan falanqayaasha, inay tahay qorshe ay Koonfur Galbeed si weyn uga hortegayso arrimaha socdaa iyo sidoo kale inay tahay qorshe Koonfur Galbeed ay ku doonayso inay gebi ahaanba ee xilligani ee si weyn ee uga hortagto duulaanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay Koonfur Galbeed doonayso inay xilligani gebi ahaanba hoosta ka xariiqdo qorshe kasta iyo sidoo kale weliba tilaabo kasta ee la xiriirta in gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno uu hogaaminayo oo u badan mucaaradka Koonfur Galbeed inay soo gaaraan deegaanada Koonfur Galbeed. Intaa maadaama la tilmaamay in Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisu go'aansadeen, banaanka ka istaageen dowladda Soomaaliya, ay xaqiijiyeen inay xiriirkii jareen.
Arrimahani waa dhacdooyin iyo sidoo kale tillaabooyin si weyn loogu yaqaano siyaasadda geega Soomaaliya xilliga isbedelayso. Axmed Madoobe ayaa horay u isticmaalay markii uu xiriirka u jaray dowladda Madaxweyne Xasan, maalmo kadibna qabsaday doorasho isagu mar kale uu kusoo baxay. Taa waa mid la yaqaano oo ay leeyihiin falanqayaashu inay tahay ififaalada doorashada xilligan uu doonayo Laftagareen, iyo sidoo kale Laftagareen inuu muujinayo qabsashada doorasho degdega oo ka dhacda magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamayaa inay tani xilligani ku noqotay madaxweynuhu la tilmaamay inuu rajadeeda qabay inuu si weyn xilligan isaga iyo sidoo kale dowladdiisa ugu guuleysan karaan, balse la tilmaamayo inay u muuqato maanta Madaxweyne Xasan inay tani ku noqonayso fashil, wejigabax iyo sidoo kale xaalada akiran, cabsi iyo walwal badanna xilligani ku abuurtay madaxweynuhu. Cabsida xilligani ugu weyn ee haysa ayaa lagu sheegayaa inay kamid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemaya arrimahan inay xilligani keeneen in madaxweynuhu maanta afka ciidda loo darayo, sidoo kale inuu gebi ahaanba haatan ku jabo qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kastoo muuqda, dhaqdhaqaaq kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligani banaanka taalana waxay muujisay sida ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani gebi ahaanba uga soo horjeedo aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, iyadoona xilligan ay yimaadeen arrimo waaweyn iyo sidoo kale arrimo xilligani dib u dhac iyo weliba dhaawac siyaasadeed oo xooggan ee ku noqonaya dowladnimada, xalka dowladnimada Soomaaliyana si weyn uga sii daraya ee maalinba maalinta ka dambeysa. Falanqayaashu waxay aaminsan yihiin in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay hoosta ka xariiqaan, sidoo kalena ay caddeynayaan maanta xaaladda jirta inay tahay mid aad uga sii daraysa, iyo sidoo kale inay muuqato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta dareemayo xaaladda cakiran iyo sidoo kale duulaanka uu ku qaaday Koonfur Galbeed, xiriirka xilligan loo jaray iyo sidoo kale qabsashada doorasho hogaanka Koonfur Galbeed oo xilligani taageera ka helaya mucaaradka intaba inay tahay tallaabo maanta si weyn u muujinaysa in madaxweynuhu mar kale uu muujinayo walwal inuu la xiriira in Laftagareen soo laabanayo, sidoo kale soo laabashada Laftagareen inay tahay qalad weyn oo villadu samaysay, iyo sidoo kale tallaabo xilligani muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu gebi ahaan bay ku jabeen tallaabooyinkii, qorshayaashii iyo sidoo kale arrimihii muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn uga shaqaynayeen. Isku soo duub, xaaladda taagan dhan kasta marka laga eego iyo sidoo kale weliba xilligani arrimaha muuqanaya intaba waxay caddayntooda xilligani wataan xaaladda xilligani sii kordhaysa maalmihii ugu dambeeyey inay soo baxayeen tallaabooyin badan iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn oo soo gaaray dowladda Madaxweyne Xasan. Arrimaha dhankasta marka laga fiirsho waxaa lagu sababeynayaa inay yihiin kuwo gebi ahaanba ee rajabeel, quus iyo sidoo kale fashil xilligani ku noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan, meesha ka saaraya rajo kasta oo dowladdu xilligani ka qabtay. Isku arashubka mar kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena muuqato quusta iyo weliba tillaabada xilligani aadka u liidata ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, qodobka isaguna ee isla qodobkani ka midka in falanqeyn doona waxa uu yahay saraakiisha dowladda Ethiopia oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Xogta xilligan aanu ka helnay waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya dhaqaale aad u badan ay usoo bandhigeen saraakiisha dowladda Ethiopia. Xogta aanu helayna waxay sheegaysaa inay gebi ahaanba diideen lacaga laaluusha dowladda Soomaaliya doonaysa inay siisto, iyo sidoo kale qorshe la doonaya in gebi ahaanba lagula wareego saraakiishaasi si ay ugu hor yimaadaan qorshaha Laftagareen iyo sidoo kale inay taageeraan ee xilligani safar ee madaxweynaha ee dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu doonayo inuu ku tahriibiyo gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Saraakiisha dowladda Ethiopia xogta la helay waxay sheegaysaa inay gebi ahaanba diideen inay xilligan wax dhaqaale ah ka qaataan dowladda ee xilligan federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay caddeeyeen qorshaha, mowqifka iyo sidoo kale tillaabada dowladda Ethiopia intaba inay tahay mid isku xiran, in Ethiopiaanku qaybooda kala duwan iyo sidoo kale guud ahaanba ee xilligan aad u soo dhaweynayaan arrimaha taagan, iyo sidoo kale Ethiopiaanku inay dhanka kale la safanayaan Laftagareen, cidina inaysan ku doorsanayn saraakiishan oo dhaqaalo badan usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya si Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ugu soo dhaweeyaan Baydhabo. Ayaa la tilmaamayaa inay xilligan iyagu ka hor yimaadeen iyo sidoo kalena sheegeen inay aada usoo dhaweynayaan xilligani maamulka Koonfur Galbeed qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa ayna yihiin arrimo waaweyn oo masiiriha dowladda Itoobiyana ay leedahay. Inagu ma nihin saraakiil waxay doonaan samayn karaan, mana nihin kuwa xilligan awood u leh tillaabo kasta oo ay qaadayaan. Waxaanu leenahay dowlad awood leh, mana jirto tillaabo xilligan dowladdu ay damacsan tahay oonu ka hor imaan karno. Sidaas ayay yidhaahdeen saraakiisha gacanta ku haya ee garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Tillaabada waxaa la sheegay inay noqotay dhabarjab, fashil iyo sidoo kale mid ay aada uga naxeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, mid ay xilligan u arkeen inay tahay dhaawac weyn oo siyaasadeed oo soo gaaray, mid ay xilligan u muujisay in gebi ahaanba qorshaashoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ay shaqayn waayeen, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uu xaqiijisay maanta in gebi ahaanba looga adkaaday arrimihii taagnaa iyo sidoo kale siyaasadii maalmihii ugu dambeeyey ismariwaaga xooggan oo ka taagnaa. Tallaabadani waxay dhanka kale u xaqiijisay sida Laftagareen u adkaaday iyo sidoo kale sida Laftagareen in xididadiisa ee Koonfur Galbeed la siiba ay tahay mid adag, inaysan xilligan suurtagalayn in looga adkaado Deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Waa arrimaha taagan, waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo, waana xaaladaha rasmiga ee xilligana muuqanaya in arrimahaasi looga adkaada inay tahay midaan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Madaxweyne Xasan. Iyadoo arrimahaasi ay muuqdaan, dhanka kalena la tilmaamaya in xaaladaha isbedelada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee miiska saaran ee xilligan ay yihiin kuwa si weyn u muuqanaya, ayaa waxaa si weyn usoo baxaya arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa iyo sidoo kale weliba xaaladaha akrin. Qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadla intaba waxay aaminsan yihiin in maanta ay muuqato Madaxweyne Xasan in dowladdiisu ay haatan bartanka u taagan tahay mawjado siyaasadeed oo soo kabashadooda ay ku adag tahay, arrimo xilligani inay dowladdu si weyn uga shaqaysaana ay tahay midaan xilligani qiimo yar ugu kacin. Arrimaha dhankaas marka laga fiirsho tallaabooyinka arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale xaaladda ahgaranintaba, waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqday in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu la tilmaamay inay si weyn u wadeen duulana aan qarsoonayn, balse Laftagareen iyo sidoo kale dowladdiisa aad ayay iskaga dabaaliyeen arrimahaasi inay si degdeg uga jawaabaan. Ugu dambeyn ficil, tillaabo iyo sidoo kale arrin cabsigelin ayaa laiskugu daray dowladda Madaxweyne Xasan, waxaana muuqata in afka ciidda loo daray in lagaga adkaaday iyo sidoo kale in dushooda sidii Axmed Madoobe uu hore u sameeyeyba in lagu qabsan doono doorasho, waa sida ay falanqeeyaashu sheegayaan. Tallaabada ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid abuuri doonta madaxweynaha oo dhulka soo taabtay iyo sidoo kale inuu qirto Madaxweyne Xasan in looga adkaadaa siyaasadda inay tahay mid uu madaxa xilligan ciidda uga ceshinayo. Laakiin xaqiiqada iyo sidoo kale sida falanqeeyaashu aaminsan yihiin waa inay muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan xilligani gebi ahaanba ay si weyn ugu fashilantay isku hayntii dalka. Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo xilligani banaanka istaagtaa waa arrin cad. Muddooyinkii ugu dambeeyena si weyn loo sadaalinaya marka la arkay habdhaqanka, tillaabooyinka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan sida uu xilligan uga shaqeynaya arrimahani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kusoo haray labada maamul goboleed ee xilligan reerkiisu ay madaxda ka yihiin. Taasina waxaa la tilmaamaya inay xaaladda xilligan dalka ka jirta sii muujinaysa eexda qabyaalada iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ku tagrifalka awoodeed ee lagu eedeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan inay tahay mid sii xogeysanaysa. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa.